24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira ugu qabteen magaalada Hargeysa taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, iyo afhayeenka ciidamada booliska Somaliland ahna taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka, Gaashaala Sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen xadhigga abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ay shalay ciidamada booliska Somaliland xabsiga u taxaabeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Taliyaxigeenka booliiska, taliyaxigeenka ciidanka booliiska ayaa sheegay taariikhdu markay ahayd 1 bishii koowaad 2019, waxay ciidanka booliiska soo xidheen eedeysane Cabdixakiim Gaxmud, kaasoo lagu eedeynayo falal nabadgelyada halis ku ah, isla markaana si ka baxsan sharciga u weeraray beelo iyo shakhsiyaad gaar ah. Ninkaas oo ah nin hore u soo maray ciidamada kala duwan ee qaranka, laguna huseeyey falal anshaxumo ah oo ku kacay. Waxaana wanaagsan dadka u hadlaya ee u doonaya in marka ninku waxyaabaha ceebta ah ee dhaqanka iyo diinta midna aan waafaqsanayn inay ka qabtaan. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 12 bishii koowaad 2019, ciidanka booliiska Somaliland waxay soo xidheen eedeysane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cismaan, loo yaqaano In Abees, kaasoo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal abaabul nabadgelyo daro, dacaayad iyo ceebeyn uu u geystay ciidanka booliiska iyo qarankaba. Waxaa caddaynaya waxyaabahaas uu sheegayaa inay yihiin arrin hadda lasoo abaabulay. Waqtiga walaalkii falka burcadnimada ah uu ku kacay waxay ahayd muddo sanad iyo bar ka hor ah. Taasaa idin caddaynaysaa in dembiga lasoo abaabulay oo isaga ayaa garay walaalkii inuu burcad magaalada dhacay ahaa. Xadhiggiisa waxaa loo soo maray sifo sharciga waafaqsan. Eedeysanahan waxaa haysta aqoon daro iyo indho la'aan dhinaca sharciga ah, waayo wuxuu qirtay inuu ciidanka booliisku ku sameeyey shaqaysartaag, iyagoo gudanaya waajibaadkii shaqo ee loo igmaday, sida uu qabo qodobka 264.
Ninka habeen oo dhan kuu soo jeeda ee kuu ummadda iyo adigaba ku ilaalinayo, inaad aflagaado iyo hadal aan qiimo lahayn ula timaado ama aad ka sheegtaa waxaaba. Qodobka 10aad ee saxaafadduna wuxuu qeexayaa inaan ciidan lagaga hadli karin si jaraa'id iyo joornaal midna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idinkoo talinayaa dadweynaha, waxaan leeyahay nimanka dadka caadaystay beenta inay ciidanka ka sheegaan, war ciidanka waa kabahaagii, waa hugaagii, waa dharkaagii weeyi, waa difaacaagii. Habeen iyo maalin gurigaaguu hortaagay iyo aaggaaga iyo eeriyadaada oo uu ilaalinayaa nabadgelyadii, kaama mudna. Waqtiyada qaarna dee waxay ahayd waynu garanaynaa, awalba laba aliflayaal baan far lagu fiiqi jirin. Maanta inaynu iska hadlaya ciidankii bilayska caynkaa ka idhaaho aad baan uga xunnay, waana waxaanu aragnaa qof aan qiimo badan lahayn.
Isku soo wada duub oo ciidamada booliska Somaliland ayaa waxay digniin adag u direen dadka ciidamada booliska Somaliland beenta ka sheega, ayagoo sheegay in abwaan Cabdiraxmaan Abeys dembigiisa maxkamadda loo gudbiyey. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, telefishinka caalamigii Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.